بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waqti yar oo kooban waxaan ka hadlayaa duco aad u cajiib badan oo shakhsiyan aan tijaabiyey oo axad min alculamaa alafaadil aan ka bartay. Ducadaasi ayaan rabaa walaalahayga Soomaalida meel kasta ay joogaan inaan la qaybsado. Ducadaasi aayad Qur'aana ayaa laga soo qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa qayb ka mid ah ayaa laga soo qaatay. Marka culummada ducadan aan ka dhegaystay waxay yidhaahdeen, wala sheekh caalima oo Sacuudi ah, ijtihaad uu sameeyey. Ijtihaad macnaheedu waxa weeyaan dadaal oo dheeraad ah oo ah fahamka Qur'aanka ah. Ducadaas waxay ka hadlaysaa wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisay ku jiraan. Haddii xaggiisa aad aaddo, aad qirato inay gacantiisa ku jiraan, asaga keliya uu bixiyo, waxa aad rabto Ilaahay ku siinaya. Marka sheekha marka wuxuu yidhi 40 jeer xaguu 40 jeer ayaa lagu celcelinayaa ducadaasi. Marka xaguu ka keenay ayaa qofka uu isweydiin karaa. 40 jeer Qur'aanka meelo kala duwan ayay ku soo aroortay iyo xadiis xitaa oo maaragtay 40-ka ka hadlayo bini aadamka marka la abuurayo. Marka tiradaasi 40-kuu barakaystay. Marka wuxuu yidhahdee ducadaasi 40 jeer lagu celceliyo, waxaa dhici doonta qofkii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay uu siiyo. Anaga kolay dadna waa soo, dadna way akhriyeen, Ilaahay wuxuu rabayna wuu siiyey. Ani waxaan ku daray oo keliya ducadaasi waqtiya waxaa jira ducada la aqbalo. Laba waqtiyaan si gooni u sheegayaa oo ducadan aad akhrisanaysid. Waqtigan waxa waaye salaadaha kadib ducada waa la aqbalaa. Hadda marka la tukada kadib oo Ilaahay aad hor istaagto oo waajibka aad gudato oo gacanta kor aad u taagto, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Waqti kaloo khaasaa la sheegay waa habeenkii salaada subax saacad ka hor ama nus saac ka hor haddaad Ilaahay u istaagto. Xadiis ayaa jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo dego ayaa Ilaahay wuxuu dhahayaa qofkii oo taagnaa salaada u taagnaa: "Hal min saa'ilin fa uctiya?" Ma jira qof wax weydiisanaya aan siiyo? Waktigaasi qofkii ducadan akhristo, Ilaahay wuxuu rabo wuxuu siinayaa saacadaha ku xigto. Inuu rumaysto keliya waa. Markii Tylenol aad qaadato oo madaxa ku xanuunayo, waxaad aaminsan tahay Tylenolka markaa qaadato madax xanuunka inuu kaa tegayo. Waa wixii bini aadamka uu sameeyey. Ka waran wax Ilaahay ku tacalluqa? Ducadaasaan idiin sheegayaa, duco la xifdin kara waayo, waa hal line oo keliya. 40 jeer aad ku celinaysaa salaada kadib, aad akhrisanaysaa salaad kasta kadib, ama qiyaamuleylka inaad u kacdo habeenkii iyadoo dadka ay hurdayaan, sujuudda adoo ku jiro ayaa 40 jeer ku celinaysaa. Kadib Ilaahay waxaa weydiisanaysaa waxa aad rabto. Dadaa akhrista ducadaasi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadaa shalay murugo iyo culays soo food saartay, waxaan isugu naseexaynay ducadan in la akhristo dadka culayska heestay. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo ducadaasi xalay akhristeen, salaatuleylka wakhtigeeday akhristeen, salaada subax marka laga baxayna 40 jeer ayay akhristeen. Dadkaasi balan ayay lahaayeen 11-ka, arrimahoodii waa loo sahlay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ducadu waa maxay marka? Sayu'tiina Allahu min fadlih, raalli ahaado, xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inna ila Allahi raagibuun. Intaasa ku celcelinaysaa: xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inna ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inna ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah, Sayu'tiina Allahu min fadlih, inna ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlih, inna ila Allahi raagibuun. 40 jeeraa ku celcelinaysaa adoo weyse qabo, adoo salaad ka baxay, ama waktiga salaatuleylka markaad salaatuleylka aad dhammayso, rakcada ugu dambayso adoo sujuudsan. Waa maxay micnaha ducada? Ducadaasi waxa waaye xasbuna Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa igu filan ayaad leedahay. Na wax walboo i haysto oo dhan Ilaaha ku filan. In waxaasi qaybtaasi waxaa akhriyey Sayidina Ibraahim calayhi salaam, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waa xasuusataan. Sayu'tiina Allahu min fadlih micnaheed waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa Ilaahay asaa isiin doono waxaan u baahnahay. Markaasi innaa ila Allahi raagibuun iyadoo kooban waxa waaye in Ilaahay rajo aad ka leedahay. Waxaad leedahay Ilaah ayaan rajo ka leenahay in qofkii Ilaahay wax uu weydiisto inuu siinayo. 40 jeer ayaad ku celinaysaa adoo niyadda ku haya oo yaqiinsan inuu Ilaahay ku siinayo waxaad rabto, wuuna ku siinaya. Tijaabadeedana oo kuu sheegay dadkii shalay ku heshiiyey inay akhristaan xalay ilaa salaada subax kadib, maanta waxay rabaan Ilaahay wuu siiyey, si mucjizay u helaan xitaa oo yaab badan. Marka ducadaasaan idinkula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.